Bismillaah. Gabdhayahow, sidee weeye? Ilbaxnimadu saas maaha, hadba suuq karkara maaha, sanadaha bannee maaha, qorqor sunniyaa maaha, dhabanada sibaaq maaha, sanka oo lumida maaha, sawr iyo riyaaq maaha, filin iyo sarcaad maaha, salsalow qof kale maaha, qof sinoo ku daya maaha, wax sawaaba noqon maaha, sinta iyo lafaha duudka saddex goor jajabi maaha. Intaana dhex iman qurbaha, timaa ku lahaa dhakada, dharaara haddaanan jarin usii dhaadhaca garbaha, haddeerse dhammaado garoon dhagax baa ku hadhay. Aniga maaha, laakiin intaana dhex iman qurbaha, dheehaan abid maali jirin iyo caanaan dhami jirin lisoo intii dhiil laygu shubo, kolkaan dhabannada qabsado durbaba dharag aawadii dheg baan dhihi jiray, hurdada quuraan kaga dhawaajin jiray. Haddeerse ma soo dhacdo, soo jeed dhafar baa i dilay. Intaana dhex iman qurbaha, dhar baan xidhan jiray asturan, dhafoorna ma xiiran jirin. Haddeerse dhaqaaqayo inaa dhumay waa hubaal, surwaalkii dhaadhacyo baryaha uu dhaafay, isagoo dhacaya dhagaatiga sii haya. Dhalinta qaar baa misna dhegtiiyo bishimahaba duran, sidii dhuruqdhaariqi dhurwaagaa loo socdaa. Waxaan isdhahaa tarow dhabarkii jeenigii raggii ma dhinac waa qallalay. Sharaf way dhimatee, Rabbow, Rabbow, ceebteeda dhowr. Intaana dhex iman qurbaha, dhulkii hooyee wacnaa, horweyn boqolaal dhan oo beryahanaan ceelka iman, rag baa u dhardhigan jiroo dhanaha ka waraabin jiray, oo haddana dhabar laga cawdiyo dhacdid ma aqooni jirin. Haddeerse raggii dhammaa waa ragga maanta jooga welibana. Haddeerse raggii dhammaa wakaa dhakhtar raadiskaa waa kula dhiikariya, waxaa nagu dhacay macaan. Qaar baan isdhahaa talow xanuun lala dhuubtiyo dhafoor xumi muu qabee, malaa shaki baa u dheer. Waxaan dhihi lahaa anigu dhulkii kuwa joogee qalbi, waxaan dhihi lahaa anigu dhulkii kuwa joogee dhafoor, waxaan dhihi lahaa anigu dhulkii kuwa joogee madaxu dhoof kaga jiro, intaad ku dhibtoon lahayd dhigaa kula qayra calacalaad u dhigan lahayd, hadday tala kuu dhowdee dhulkaagii hooyo joog.